Asalaamu calaykum asxaabteena qaali ku xiran channelkeena. Soo dhawaada, gacmo furan, qalb furan lagu soo dhawaada. Asxaabe, seetihiin? Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Wixii la sheegi dambe waaye. Xanuunkana dambi dhaaf Ilaaha nooga dhigo. Imtixaan walba waa kuugu sabrna, Ilaaha naga dhigo. Maanta hani intay joogtaa saa ujeedada isbitaalkii aa kusoo laabta. Haddana shalay isbitaalka la isoo jiifiyey, wax kalena ma laisoo jiifinin. Aniga maalin dhaaf waataan control u tagaayo, dhakhtarka ah control la lahaa. Anigoo sida controlka ugu tagaayo, waxaa dhacday Isniintii abalanta lahaa, laakiin Isniinta ma imaanin. Isniinta waa daalnaa, waxa umaa waaye isbitaalka, wax kalena maahan, daal ihaay awgeeda umaa waaye. Cunugteeda waxay dhahda, "Hooyo, waxaa u baahanaa mallka inaa aado, mallkii geey." Axadiya waxaan geeyey mallka. Gabadheedana iga codsatay Axadii, ay dhahday, "Hawaanba hooyo, mallka ii wad." Waxaa israahaniya beri ama beri dambe haddii lacala lagu jifiyo isbitaalka, cunugtina ee mallka niyadda ku hayso, mallka maadaama ay rabta iskaga wad, see dhibkaaga waxa ahaatay. Adiga cumuuman markay idinku daalin, Axadii marka Munamaliga mallka u waday. Munamalig mallka haddaa u waday, wax badan ma soo joogin, waa kusoo daalay, waa kusoo anoo tacbaan oo rafaadsanaa imaaday mallka. Kadib waxaa dhacday Isniinta isbitaalka waa tegi waayey, daalkii ahaayey, xanuunkii ahaayey awgeed. Shalayoo Talaada ahaa marka tegay isbitaalka imaaday. Qaybta dhakhtarka haddaa tegay, waxay ii direen bahalka oo waxa lagu ogaanayo wadnaha lagu ogaanayo ay ii direen. Babyga wadnihiisa kan lagu ogaanayo la ii diray. Haddii la ii diray, babyga wadnihiisiyaa marka ciladaa kasoo baxday. Cilada hadday kasoo baxday, haddana mar kale ii direen, haddana sidii oo kale, haddana ciladaa kasoo baxday oo wadnihii siday rabeen ayay kasay rabeen. Adi muhiimadda maysan noqonin wadnihii ay ka shakiyeen. Haddana saddex mar markay ii direen, aniga markay qadada kadib aa imaaday isbitaalka, waqtigii timekii igu dhacay. Hadda igu dhacay, waxay ii direen marka emergency tagay, dheheen babygaaga wadnihiisa ma fiicno, intana waa la xirooya, dhaqaatiirta wayna ka baxeen, waana la xiraa. Waxay igu noqotay 5ta galabnimo ee igu noqotay. Marka waxay ugu dhaheen qaybta emergencyga aad. Emergencygaan tegey, emergencyga u sheegay, waxaan ku dhahay qalbiga saan kusoo baxoyaa, meeshaasna waa laigu soo xiray, dhaqaatiirtana way baxeen, qalbigan ma fiicnay dheheen, emergencyga aad, saas darteeda idinkugu imaada, soo jiifay igu dheheen. Waa jiiftay emergencygii, way igu xireen, hal saac ku xirnaa iyakina. Haddii hal saac aan ku xirnaa, qalbiga siduu la raba babyga kuma soo bixin. Dhakhtarkii meeshaas fadhiyaa wuxuu yiri inaad jiifatid waaye, babyga wadnihiisa ma fiicno. Waxaan dhaha wax cilad yani qalbiga maxaa yani ka dareemaysiin, yani ma fiicna mise computerka xataa inuu soo saaraa macquul. Aniga waxaa is dhahay marka bahalka caloosha igu xiraya, mararka qaarkood babyga markuu nuxsado wuu isbedelaa. Aniga maskaxdeeda waxaa ku qufulan marka taas le inay tahay oo yacni qalbiga inta babyga nuxsidkiisa oo isku bedelay. Mayay dhihin, yacni babyga qalbigiisa waxaan uga jeednaa cilad, haddaabaa ku baxaa dhehaysid adiga waa, laakiin waxaa fiicnaan lahayd inaad jiifatid. Okay aa ku dhahay. Way i jiifiyeen, waxay i geeyeen, maxaa la dhihi jiray, meesha dhalmada ay i geeyeen. Meesha dhalmadii adiga waxaa soo jiifay saacado xoogaa, 3 saacadood camal miyaa aan jiifay meeshaas dhalmadana. Yacni qof walbaba xaaladeeda way ogtahay, ma sahlano. Aniga marka walwalaa isii galay. Iyakana waxay ii jiifiyeen wax kale ma ahan, waxay ka cabsi qabeen cunug wadnihiisa hadduu xaaladaas markaas u taagnaa xaalad ka xun haddaan oo cunuga geli lahaa, isla xalab ay qali lahaayeen. Marka waxay ii geliyeen dharka qaliinka aan ku geli lahaa. Adiga dadkan qaliina xal ii diyaariyeen, waxay ii diyaariyeen qaliina ii diyaariyeen in markaas makiinadii igu xireen, haddii xaalad emergency ay imaato, qalbiga cunuga oo sii xumaado, si ay qalin iigu dedejiyaan. Wax walbaba Ilaahay qadartiisa ku dhacayaan, maysa dhicin.
Qalbiga waxaa dhacday inuu cunuga sidii uu ahaa si karoon inay noqoto. Marka qaybtaas oo hadda ay geeyeen iyaga, marka aan joogine, qof dhan ma la ii ogolo, qof dhan ma arki kari. Xataa dharka dhan aan wato waa laiga siibay. Dharkan qaliinka lagu galo, saakada qaliinka lagu galo ay ii geliyeen. Ninkaygana markaas asagana maba is arkin. Qadadii ay imaatay laga keenay. Marka ninkaygana maba is arkin. Ninkayga marka waxaa ku dhahay, maadaama iyagana way igu dhaheen, yacni lacala inta haddii lagu jiifiyo in lagu qalaa macquul ah ay igu dhaheen. Marka asagana iska baxaan, maadaama cunugta aan kasoo tagnay, aan anigana usoo tegin isbitaal inaan jiifto aan kusoo talagelin. Waxaana iska bax, haddii lacala lay dhaho oo qaybtan hadda aa jiif marka la isoo gudbiyo, adigana dharka iyo waxaas ii keenaa ku dhahay, haddana iska bax. Waayo yir wuu iska baxay asaga. Aniga marka qaybta oo kale oo dhalmadaa jiifay, dhalmada saa u jiifay ee ii wixinaya, dhiiga iga qaadeen, baaridaa la igeliyey dheer ee adiga. Cumuuman warka ugu dambeyntii waxaa la iga soo bixiyey dhankaas oo la iga keenay 9-ka habeennimaa la iga keenay. Marka odagayga waxaa ku dhahay, "Xaajiyo, meeshaan waa la iga soo bixinoyahay, waxaa u baahanaya dharkana ii keen." Ileen dharka isbitaalka aan ku jiifan lahaa iyo boorsadeeda diyaar bay ii ahayd baani mar walbaba guriga iska dhex taal diyaar ay ahayd. Boorsada iisoo qaadaa ku dhahay, maxaa kale, cashana iisoo gad. Xagga markaa qaybtaas markaa jiiftid, casho xataa ma lagu ogol, raashin inaa cunto dhan ma lagu ogol. Casho kaliya maa, raashin inaa cunto ma lagu ogol, sababtoo ah waa lagu qalaa. Bis shurbo bis ay siiyeen. Aniga shurbada maba cabin, kurbo xuna ay haysay. Mideeda kalena Ilaahay isbitaal nooma baahiyo. Isbitaalka phobian ka qaba aniga. Haddana anuu phobia ka qaba 10 maalmoodaa jiifo. Wallaahi intaa kasoo, maxaa la dhihi jiray, xaaladeeda kasoo kabsamaysay waqti ay ugu qaadatay. 10 maalmood aa isbitaal dhex jiifa. Qof isbitaalka phobian ka qabaa, yani run ahaantii isbitaalka xataa markaa imaanaya xataa ma jecli. Dadka waxaa ahay ka walwal isbitaalka markaa tagayo, isku dardarsooma aniga dhan. Alxamdulilah, maxaan sameyneynaa? Ilaaha meeshaan caafimaadkeena geliyey. Ilaahay inta dhiman Ilaah isagaa ogno hanoo dhammaystiro. Hadda marka isbitaalka jiifa, alxamdulilah, laakiin babygan waa ii fiican yahay. Marka waxay dhaheen iyaka qaybtan oo serviceka iisoo gudbiyeen, oo sariiraha yaalaan oo bukaanada caadiga jiifaan ay iisoo gudbiyeen. Waxay dhaheen inta maalmahan qalbiga babyga la soconeynaa, wax walbaa dhici karo, sababtoo saas ku noqday iyo wixii aday baarid ay ku jiraan. Marka ma aqaan waqtigaa ka bixi doona. Aniga hadda maanta inaan ka baxaa jeclaa, aniga ra'yigeygii ah, yani isla maanta inaan ka baxaan jeclaa, laakiin way diideen. Mayay dheheen, ilaa ay xoogaa adiga maalmo inaa ku jirtid waaye. Markaa maalmaha ku jirtid, hadduu babyga qalbigiisa uu fiican yahay waa ku direenaa, hadduusu fiicnayn inaad sii jirtid, ama markaas oo kale haddii xaalad kaloo xun ay imaato si qalin la iigu buursiiyo. Saasaa u jifaa. Marka ciddaan hal noolaan hana dhimanee wadaan. Isbitaalka maba jecliye, hadday iska kee qalin lahaa xataa aniga raali ka ahaan lahaa, hal mar iga soo bixin lahaayeen, laakiin way diideen. Alxamdulilah. Mideeda kale akhbaar fiican waa idiin haya. Shal akhbaar fiicanaa maqlay, haddana jiifaa la iigu soo xijiyey isbitaalka. Akhbaarta fiican wax kale ma, alxamdulilah, babyga kiilaadkiisa wuu ii kordhay, alxamdulilah. Ilaah taas aan kaga mahadinaa, mahadis Allah iskale. Inta iisoo duceysan idinkana waxay leedahay aada u mahadsantihiin ducadiina mar walbaba sidaa iigu soo duceynaysiin quruxda badan waa arkay. Dadkana masajadooda waa arkay. Iga raali noqda, ma idiin soo jawaabi kari, hal hal ma soo jawaabi kari. Aniga caafimaadkeygana alxamdulilah waa iska fiicanahay, bis waa cuslaaday maadaama buradii ay weynaanayso. Babyga markuu weynaado burada way sii weynaanaysaa. Anigana waxaan dareemaa culays zaaidaan dareemaa, yacni guriga dhexdiisa waa iskaga soo socdaa leh ma ahane, laakiin haddaa maanta meel kale aadaa dhaho ama aan soconaa, socodka xataa waa dhibaa. Yani socodka markaa soconaya xataa socodkeyga ma socon kara, yani socodka waa dhibaa. Laakiin alxamdulilah, xaaladda marka saas waaye, waa iska fiicanahay. Sideeda kale haddaa jiifo oo sariirta jiifo nabadeeda Sheekh Muumina ahay. Haddaa socda laakiin markaas waa ciladeeda.
Dadka isoo dhahaya burada intay kaaga taalaa, burada waxay iiga taalaana iyadana waxaa waaye ilmagaleenka iiga taalaa, korkiisa ku taalaa. Ilmagaleenka ilmaha markuu galo sida buufin oo kale u weynaanaa, ilmihii ilan ku jira mahan korkiisa burada ku taala. Marka buradan way sii weynaanaysaa, aaday usii weynaanaysaa. Marka saas waa xaaladeeda. Burada dhib ma kugu haysaa? Haa, dhib way igu haysaa, laakiin aniga burada dhibkeeda waxaa iiga sii murug badan babyga, iiga sii murug badan. Laakiin alxamdulilah, dadka niyadda ha iska jibo, niyadda ma iska jebinaya. Alxamdulilah, wax walba biqudratillah, gacanta Rabbiga ku jirtaa, waa ogahay. Ilaaha talada ii saaran tahay mar walbaba, alxamdulilah. Laakiin bini aadana ahoo marka wax lagu dhaho waa ka calool xumaanaya. Marka wax walbaba marka Ilaahay qalinka soo ku qoray ee noqonaya. Marka qadartaas aan aaminsanaha aniga. Marka kheyr Ilaaha iiga dhigo. Dhammaantiina aada u mahadsantihiin mar walbaba sidaa ducada ay la garab taagantihiin. Ducadaas intaasoo qofood oo bini aadan oo iisoo duceynayso aan maanta meeshaan kusoo gaaray aa dhihi karaa, alxamdulilah. Marka dhammaantiina aada idinkaga mahad celinaa sida quruxda badana iigu soo duceyseen, sida quruxda badana ii garab taagantihiin. Xaaladeedu waa ogahay inaad ka walwaleysiin. Marka ha walwalina, insha Allah wixii ila soo kordho waan ila soo socodsiin doonaa insha Allah. Hadda xaaladana igu soo kordhay, isbitaalka jiifa haddii, laakiin waxaa rajeynaya insha Allah inaan ka baxo intaa Sabti la gaarin. Sabtigii haddii la gaaro, Axad iyo Sabti waxaa soo galaysa fasax, markaas way sii dheeraanay. Hadday ii suuroodo inaa beri ka baxo waa kaaya, hadday suuroobi weysan kheyr waa. Yani haddaa jiif kule maanta aniga dhibaan ku qabaa, dhib waa ku qabaa oo isbitaal waa taqaanin xaaladiisa, laakiin xaalad caafimaad u jiifaa insha Allah. Marka Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Laakiin waxaa jeclaa intaa waxaa la gaarin weekendiga inaan ka baxaan rajeyna hadda waa la idmo insha Allah. Asxaabi, waa ku mahadsantiin daawashadiina. Bye bye.